Gobolka Sanaag oo warbaahinta qaar kula hadlay saldhigga booliiska Daalo ee magaalada Ceerigaabo ayaa si faahfaahsan uga hadlay rabshado habeen hore ka dhacay gudaha magaalada, iyagoo bulshada Ceerigaabona ugu baaqay inay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada meel uga soo wada jeestaan. Guddidan oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ciidanka booliiska uga mahadnaqay sidii ay u xakameeyeen rabshadahaasi, iyagoona xusay in sharciga la horgeyn doono dhallinyaradii lagu soo qabqabtay rabshadahaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Yuusuf Maxamed iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gegiroor.
Waxaan joognaa maanta saldhigga Daalo ee bileyska degmada Ceerigaabo. Waxaan habeenadan jiray problem aanan garanayn sida uu yahay. Dad dhalinyara oo rabshad wadayaal ah ayaa aada bileysku ugu howlanaa. Waxaanu runtii ammaanaynaa oo bogaadinaynaa ciidanka booliiska ee degmada Ceergaabo, gobolka Sanaag, oo aada iyo aada ugu heelana waxqabadka ama ka hortagga rabshadaha, iyagoo u soo jeeda oo hawshaa xil badan iska saaray. Aada iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa ciidanka booliiska hawshaa iyada ah. Waxaanu leenahay guuleysta, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aada iyo aadna waa idinku ducaynaynaa. Rabshada uma baanin, nabad baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay ummaddu inay xasisho oo ay iska dayso wixii dhibaatooyin ah iyo problem ah ee ay wadaan. Sidaa darteed booliiska hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Dadka shacbiga waxaanu leenahay, war waa loo soo jeestay meesha. Ciidanka booliiskuna nabadgelyo unbuu wadaa, wax kale ma wado, wax kale wadaani ma jiro. Ilaahay haddaad taqaaniin, min fadlakum iska daaya dhibaatooyinka iyo rabashka iyo imtixaanka iyo waxaa wadaan, socon maayaan. Aada iyo aad waxaanu aada iyo aada u leenahay ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya. Waddankuna suuroobi mayso. Han horu maro, han mustaqbal helno, han wax baranno iyo aan rabshadayno, isku socon maayaan. Ama rabshadaa la marayaa ama nabadgelyada la marayaa. Waxaanu aada iyo aada u leenahay dadweynaha, arrintaa ha laga waantoobo, ha la iska daayo ayaanu aada iyo aada uga baryaynaa oo u amraynaa dadweynuhu inuu dhibaatada faraha ka qaado.
Runtii halkan waxaanu hambalyadii bogaadin uga jeedinaynaa ciidanka bileyska oo dad rabshadwalayaal oo nabadgelyada waxyeeleynayo, shaqaaqo iyo waxaanaan garanayn isu urursaday, ilaa habna hore gacanta ku hayay. Dadkaasoo dhowr iyo 50 ay xidhxidhan yihiin. Waxaanu leenahay ciidanka bileyska waa hambalyeynayna. Dadweynaha gobolka Sanaag ku noola waxaanu leenahay, dadkan idinkaa mas-uulka ah, waa carruurtiinnii. Amni iyo amni darray wadaan iyo khalkhal. Amnigu waa waxa ku hurudaan ee wax ku ganacsanaysaan ee iskuullada ku tegaysaan. Waxaanu leenahay dadkaa mas-uuliyaddii ah hayseen iyo ku hayseen, kuwa haddeer dabadda u joogaan waxaan ilaashada, kuwa waxaanu leenahay waa dayacdeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa sida ay ciidanku uga howlgaleen, dhibta ay ku dhacday ay u adkaysteen. Waxaana leeyahay dadkaa dembiilayaasha ah ee la qabtayna sharcigaa la marin doonaa. Wixii dambe lala marana waddadaasa la marin doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bileyska, uu taliyaha bileyska ugu horeeyo, saraakiisha iyo dableyda iyo taliya ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shaqadana gacantaan la qabanayna insha Allahu, annaguna heegan baaduninahay.
Waxaa ciidanku beryahanba uu howlgal kaga jiray arrin khalkhalgelin amni ah oo runtii wax lagu macnayn karaa aanay jirin, mara xun oo sawiro iyo rinji inta la mariyey, ujeeddada laga leeyahay ay tahay uun in amniga iyo deganaanshaha caasimadda Ceergaabo lagu khalkhalgeliyo, sumcad xumana lagu faafiyo. Ujeeddadeedu intaa tahay. Runtii ciidanku boliisku si feejigan buu uga howlgalay. Waa ku ammaanayaa, waan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha Saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa intaasaad ugala sii dhowaataan, waa shaqadii qaranka aad u hayseen, ha ka daalinina baan leeyahay. Waxaan ku labaynayaa kelmad ah dadka reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo inta maanta ka xidhan, dadkoodu xidhan yahay, ee sharciga hortiisa taagan, ee mid waliba hadda uu ku wareegayo maxkamadda iyo xafiisyada saldhigyada ayaa og maanta dhibta ay leedahay. Haddaad caruurihiinna iyo dumarkiinna ku fillaan weydaan, dhib kale loo geysan maayo, sharcigaa la horgeynaya. Adigana hadhow laga aqbali maayo malaa'ig buu ahaayo, masaajidku ka soo baxay iyo maxaan ku idhaahdaa caanaan u diray iyo halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe mara rinji la marmariyey oo maxaan ku idhahdaa qaranka ka horjeeda, iyo tuugo boob waday, iyo shoobariistayaal ciidanka la dagaalamayey, iyo khalkhalgelin amni oo iska horimaad maaragtay abuurayey. Intaasay isugu jiraan. Waa nin la iska qabtayna ma jiro, mid waliba isagoo fal gacanta kula jiraa la qabtay. Ciidanka booliisku dadweynaha nooga maraga, dadweynuhu wuxuu mare ka yahay ninka iska soconaya ama dhallinyarada iska soconaysa ee muxtarimka ah ee aan faldembiyeed ku jirin inaan far la saarayn, iyagaa ka maraga. Waxaan leeyahay bulsho weynta Ceerigaabo, danteennu waxay ku jirtaa amniga. Guri baynu wada hurudnaa. Waxaa dhacaya iyo TikTok iyo wiil view raadinaya oo Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga, khalkhalgelinta iyo amni darrada uu halkan ka wado dani kuuguma jirto. Wiilkaaga lagu update garaynayo xabsi buu ku mudanaya, isaguna waa qoslayaa. Galabta wuxuu soo qorayaa waxaa la qabtay dadaa waxba geysan buu galabta soo qoraya. Annaguna waxaanu caddaynaynaa wixii ay geysteen. Waxaan garanayaa kuwo badanoo dibadaha ka soo qora wax oo hawsha anigu aan gacanta ku hayo kaga hadlayay been abuur iyo kicin iyo maxaan ku idhahdaa fitno. Carruurtiinna haddii kuwaasi maamulaan, sharcigay hortegayaan. Haddaad ku filaataan oo guryihiinna ka adkaataan oo dumarkiinna iyo carruurtiinna ku filaataan, waa saaxiibka booliiskaa tihiin, waa booliisku waa idinla saaxiib. Wax dhibuu idiin geysanayaa ma jirto, tuugguu idinkala dagaalamayaa. Waxa weeye kuwa dhaawacmay intaasaa qabta, eedaysanayaal wey kuwa dhaawacmayna ciidankay la dagaalamayeen, shoobarahay ku jireen, calamaday siteen, dhagaxay tuurayeen, annagaana caddaynayna. Taasina waa iga dadweynaha fariintaan u gudbinayo, yaynaan kala caban, yaan lagu kala caban sugidda amniga. Ninkii sharcigu qabsado dharaar bay noqonaysaa oo sharcigaanu horgeynaynaa, waa wax sharcigu ka gartaa. Cidaanu ku xadgudbayno, boliisku amar wuxuu ku qabaa cidna inaanu ku xadgudbin. Wixii laakiin maxaan ku dhaha shaqadooda ka hor istaaga tallaabo ka qaadaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka.
Waxaanu joognaa saldhiggii Daalo. Waxaanu u nimi kormeer shaqo oo aanu ku baarigayno kuna hambalyeynayno uguna ducaynayno ciidanka booliiska shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, khaasatan gobolka Sanaag, taliyaha qeybta iyo saraakiishiisa la shaqeysa dhammaantood. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka koowaad. Marka labaad, waxaanu garab iyo gaashaanba u nahay shaqada a haysaan. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee amniga u sugteen, sida wanaagsan ee a uga hortagteen rabshadihii abaabulnaa ee shaqaaqooyinka ahaa ee lagu khalkhalgelinayay wadajirka iyo midnimada ummadan reer Sanaag, laguna doonayay in lagu kala qaybiyo, kuwaasoo aa kaalintii idinkaga habboonayd ka qabsateen ama aa kaalintii idinku habboonayd ku fuliseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idinku ducaynaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Taladayada iyo aragtidayadu waxay tahay hambalyada iyo maxaanku idhaahdaa ducada iyo fariinta aanu maxaanku idhahdaa u sidno taliska booliiska ee gobolka Sanaag, oo aanu leenahay waa shaqayseen, shaqooyin adag baa qabateen saddexdii habeene u dambeeyey howlgallada aa ku jirteen. Waa idinka mahadnaqaynaa, waana ku jiraynaa, waa sidaasoo aynaan caynka uga sii dabcin doonin haddii aan laydmo. Marka labaad, bulshada reer Sanaag waxaan doonaya inaan fariin halkan uga faro, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaynu nahay ummad wada nool, hal saan baynu saarannahay. Noloshu waa aniga iyo adiga weeye. Noloshu Inama kala qaybin karto. Ceerigaabana maaha meel kala qaybsanta. Nolosha aynu ku noolnahay ee duruufaha badan ee aa ogtihiin aynu kaga gudubnay, wixii ka soo horjeeda ama wixii khalkhal gelinaya meel aynu uga soo wada jeesano. Duruufo badan bay Sanaag ka gudubtay. Sanaag xaalado ad adag oo guracan oo maxaanku idhaahdaa Ilaahay naga samata bixiyey baana soo maray, Ilaahayna nala qabtay. Waxaan leeyahay, war waxa aynu nacasnimada iska jirno, aynu meel uga soo wada jeesanno. Maanta indhaha waxaanu ku haynaa oo ay labadayada indhood iyo kuwo kasii badaniba eegayaan kuwa waxaa soo maleegaya. Rag waaweyn aanu daba soconnaa jira. Halkee laygu yimi baa iman doonta. Liisaskii baanu haynaa, dadkii waxaa soo maleegay waa daba soconnaa, waana ka qabanaynaa. Shaqo muuqataanu ka qabanaynaa bulshada Somalilandna waa usoo bandhigaynaa. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan leenahay, qofkaa aynu iska qabanno, midh iyo labadaa aynu iska qabanno. Ceerigaaba maaha meelaha miidiyaha laga hogaamiye maaha ama youtubersku ay hogaamiyaan. Youtubersku Ceerigaaba maaha dhulkay hogaamiyaan. Dadkan reer Ceerigaaba waa dad noloshooda iyo midnimadooda iyagu u tashaday wey. Waa dad iyagu sida ay u noolaanayaan ay iyagu quruxdooda iyo qiimahooda iyo muujinta umadnimadooda ay iyagu ka tashadeen wey. Maaha waxaa ku khaldi kartaan media, maaha waxaa ku abuuri kartaan caadifad reernimo. Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifada reernimada. Halkani waa qaran weeye. Calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay haynoo barakeeyo, kaasaynu ku wada dhimanaynaa haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Waxaan leenahay garbihiinaan nahay, waxaan leenahay dhinaciinaan nahay, waxaan leenahay shaqada sii adkeeya oo sii badiya oo halkaa iyo meel kasii sarraysaba sii gaadhsiiya. Haddii Ilaahay idmana bishan iyo ta ka dambaysaba heegan baanu ahaan doonaa haddii Alla idmo. Maxaabiista wixii la qabto hadday kumanaan gaadhayaan, hadday kumanaan gaadhayaan, sharcigaa la horkeenaya, sharcigaa la horkeenayaa. Qof si yar laysaga sii daynayaa ma jiro, qof aad yar loo xaglin doonaa ma jiro. Noocuu doona ha ahaado, magaalada daantuu doonaha ka yimaado, daanina garanti uma haysato magaalada inay rabshad ka kiciso. Daanina rabshada inay magaalada ka kiciso uma haysato ruqsad. Ama xag hoose ha ka yimaado ama xag sare ha ka yimaado, daantuu doonaha ka yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Booliiskana waa u hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, min dable ilaa sarkaalka u sarreeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.